Cabdiqadar Cabdiraxmaan Geesalaqe, walaale, waxaa meeshan ka dhacay waxa weeye boob baa ka dhacay iyo gubitaan hanti nalaga gubay, ma garat?
Waan gartay. Yaa gubaya marka?
Walaale, dad kacsan oo South Africana weeye, dowladday ku kacsan yihiin. Hadde dowladda hadday ku kacsan yihiin, waxa weeye hantidanadii bay kalaafteen. Dukaamo badan baa lagu gubay oo ilaa gaaraya 20 dukaan. Soomaalidu waxay ku lahayd sideed dukaan baan ku lahayn, ma garat?
Waan gartay. Marka idinku dadkii miyaad wacyigeliseen, miyaad u sheegteen in idinku dowladda aadan ku jirin oo dad shacab ah oo shaqaysto aad tihiin?
Inaan dad shacaba nahay way og yihiin, inaan dad aanan waxaas lug ku lahayn way og yihiin, inaanan dowladda u shaqayn waan u sheegnay, inaanu iskanaga u joogsano waan u sheegnay, inaanu Soomaali nahay way og yihiin. Laakiin waxay iyagu ay ku mudaharaadayeen oo ay boobka u geysanayaan waxa weeye waa dowladda arrin ay ka leeyihiin. Waxaan oo dhanna waxaan aaminsanahay waxa wax ka qaban waayey oo arrinta soo faragelin gelin waayey waa dowladda, sababtoo ah meesha waxa weeye waa meel magaalo weyn weeye, waa town weeye. Dukaamada complex-yo dhan baa dab la qabatinaya, booliiskii waa arkayaan, waxba ka qaban maayaan, ma garat?
Marka dadka kale la waxyeeleeyey, maadaama Soomaalida ay sideed dukaan ay yihiin, dadka kale waayo?
Dadka kale walaala waa Ethiopian weeye, Hindi weeye, adigu waa un ganacsiga wax hadda yani targetka ah oo yani waxa weeye waa ganacsiga dadka oo especially foreignka ah weeye. Laakiin waxa weeye meesha waxay aad noo u dhibaateeyeen waxa weeye oo hantidooda ay boobayaan oo gubayaan waa dadkan foreignka ah oo soogalaatiga weeye, aan wadanka u dhalan, ma garan?
Idinku dowladdii miyaa la hadasheen oo miyaad u sheegteen dhibaato idinku dhacday, mise ma jirtaa guddi laidin xilsaaray oo musiibada dhacday ee idinkala xaajooda?
Wax ma noo yimid oo dowladda xaggeeda maanaan arag oo aan kala xaajoonay, laakiin waxa weeye intaan rabshaduhu dhicin ka hor yani iclaan waan gudbinay oo booliiska waan u sheegnay oo yani waan isku daynay inaan yani arrinta aan dhahno yani alaabtii xitaa inaan rarano, yani dantu way saamixi weye, sababtoo ah dukaamada meesha ku yaalla dukaamo location iyo midna ma ahan, waa magaalo weyn weye. Dukaanka waxa weeye laba gaari iyo saddex gaari iyo waxa midna qaadi karta ma ahan. Marka waxa weye wuxuuna si kadisay u dhaceen, maalin ma anaan shaqayn. Maalinkii dambe waxaan ka wareennay iyadoo laleeyahay dukaamadii waa la gubaya. Meeshii markaan aadnayna oo baabuur aan raacnay oo meeshii aadnayna waanan geli weyna, ma garat?
Marka khasaaraha idin gaaray oo kale meeq ayaa ku qiyaasi kartaan?
Wallahi walaale, waxaa hadda kolley wax hadda xisaabtan oo hadda aan ku oran karo calculator baan qaato waxaas ma jiraan, laakiin waa dareemi kartaa complexkan oo dhan dukaanka ugu weyn yani dukaanka nagu ahaa, waxaa stooga dhex yaalayna wax 1 milyan iyo wax ka badan buu ahaa. Marka waa qiyaasi kadhaa waxa ku gubtay. Baabuurtii xitaa way jijibiyeen. Waxa weye dad yani dhaawac xabad aan ahayn, laakiin dhagaxaan iyo baangada iyo way soo gaarsiiyeen. Marka wax oo ku dhacay waa un khasaaro laxaad la weeye. Waxaan oran karna yani waa masiibo dhacday wey. Wax hadda cid hadda u heeloon oo ciddaasaa wax ka qabanaysa iyo ciddaasaa yani magaranaysa aan xitaa u daba istaagi karnaa ma jirta, ma garata?
Waa gartay. Marka khasaare aad u fara badan ayaa meesha ka dhashay. Idinku insurance mise waaxda canshuuraadka oo kale miyaad ku jirteen?
Maya walaale, waa anagu dad islaam aan nahay, wax insurance ah kumaanaa jirin, sababtoo ah waxaan diintanada waxay aaminsan tahay yani islaamku inaan insurancegaas yani uusan xalaal ahayn. Marka wax insurance ah kuma aanna jirin. Anagu dad ayagu nafsadooda u shaqaysta oo ayagu ismaalgeliya oo ayagu yani iskaalmeeya baan ahayn,